Dhismaha masjid jaamica Caynaba oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa Xaawo Xaaji Cabdi Ducaale oo ka mid ah dadka muxsiniinta waxa ay kaga qayb qaadatay dhismaha masjidkaasi guri dhisan kaasi oo ku yaala magaalada Burco oo ay la niyootay hooyadeed oo dhimatay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey gurigaasi wakiilka ay u soo wakiilatay Xaawo Xaaji Cabdi Ducaale. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidkaasi.
Waxaanu hadda halkan u joognaa in aanu wareejinno gurigan oo waqaf ahaan loo wareejiyo oo Xaawo Xaaji Cabdi Ducaale oo mulkeegeeda ahaa ay ku wareejiso masaajid jaamaca Caynaba, iyadoo u niyeysay inay u waqafto hooyadeed Caashe Cali Faarax. Aniga wakiil ahaan baan u wareejinayaa, anigoo ah Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, waxaanan ku wareejinayaa guddida masaajidka gacanta ku haysa oo ugu horeeyo Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame iyo Maxamed Macalin Xirsi oo ka mid a guddida masaajidka.
Waxaanu halkan u joognaa gurigan aada arkaysaan, waxa weeye santarkii magaalada ku yaala, guri aada u qiimo badana, inaanu kala wareegno xaajiyaddii waqaftay oo ah Xaawa Xaaji Cabdi oo u waqaftay hooyadeed Caasha Cali Faarax, oo ugu tala gashay guriga in loo geliyo mustajaamicii weynaa ee Caynaba ee dhismihiisu socday 120-ka sano lagu tukanayey, oo masjid aada u weyna insha Allahu tacaala meel fiicanna maraya ayay jeclaysatay gurigaa inay ku darsato. Waxaanu ka guddoomanay galabta gurigaas, waanu kala wareegnay aniga iyo guddidii masjidka, Sheekh Maxamed Macali Xarsi ugu horeeyo, walaalkeen Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo faamiliga ah. Waxaan leeyahay meel fiican bay sadaqadaas iyo waqafkaasi idin galay oo aa u doorateen, waxaa ku darsateenna waa wax aada u weyn oo guriga qiimihiisa waa la garanayaa. Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa Xaawa Xaaji Cabdi in Alle subxaanahu wa tacaala waqafkaa u aqbalo, in Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega uu siiyo, in Alle subxaanahu wa tacaala cimrigeeda u barakeeyo, in Alle subxaanahu wa tacaala ubadkeeda u barakeeyo, in Alle subxaanahu wa tacaala aafooyin iyo dhibaatooyin Alle subxaanahu wa tacaala sadaqada muggale weyn in Alle subxaanahu wa tacaala uu kaga xijaabo.
Walaalayaal, maanta waxaanu joognaa guri ka mid ah guryaha magaalada Burco ku yaala oo ay la baxday Xaawo Xaaji Cabdi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, oo ay u bixisay oo u waqaftay hooyadeed ayaa nala ku wareejiyey, ayna doonayso in loogu daro mustajaamicii weynaa ee 120-ka sano jiray ee dhismihiisu socday in loogu daro. Waanu ka guddoonnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, hooyadeed oo ay ula niyootayna Ilaahay subxaana wa tacaala u geeyo, qabriga ugu geeyo, iyaduna xanuunaday ka cabanayso iyo waxay dareemayso in Ilaahay ka dulqaado. Dhammaan muslimiinta kalena waxaan doonayna inay iyaguna u soo duceeyaan. Gurigaas waa guriga afarta qola iyo kijada iyo daaradda iyo geedhka ka kooban oo maanta annaga iyo doctoorka nala ku wareejiyey. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa faamiliga.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.